Magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee fadhigoogu yahay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qalin jibiyey arday ay tiradoodu gaarayso 450 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada. Mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda ayaana xaflad dhiirigelin ah oo ardadaasi qalin jibisay loo dhigaya ka qayb galay, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen kelmado ay ku dhiirigelinayaan baxdaasi iminka soo qatimay heerka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkaa Muqdisho nooga soo diray.
Cabdiwaasac Yaasiin Aabi Maxamed Cabdulaahi Xussein Maxamed.
Muddo sannadaha oo ay u soo halgameen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, maanta ayay ka liban keeneen riyadii ay ku taamayeen. Waa dufcadii 15aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Simad. Xaflad ballaaran oo lagu guddoonsiinayay shahaadada ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo tiradooda gaaraysay 450 oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa ka baxay 8 kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixisay jaamacadda Simad. Xafladda waxaa ku sugnaa madaxda sare jaamacadda, wafdi ka socda dalka Kuwait, macallimiin, waalidiin iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Cabdi, oo ardayda ugu hambalyeynayay guusha ay waxbarashada heer koowaad ay ka gaareen, ayaa tilmaamay in ardaydan ay nasiib badan yihiin maadaama qalinjebintooda ay ku soo beegantay 20 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska jaamacadda Simad oo toddobaadkan loo dabaaldegay.
Xafladan 15aad ee ay ku qalin jebinahayaan ardaydii dhammaysatay waxbarashadooda ama galaaskii 2019 ama 2019-ka. Jaamacaddu dabcan ardaydan waa ka nasiib badan yihiin ardaydii hore, sababtoo ah waxay ka mid yihiin dabaaldegga ay jaamacaddu ku weyneyneyso 20 guuradii jaamacadda Simad. Laakiin maanta waxaasoo dhan jaamacaddu waxay taagan tahay meel aada iyo aada u sarreysa oo ardaydeeda kuwii ka qalin jabiyeyna ay mansabaad iyo boosas fiican ay ka joogaan meel kastoo adduunka ah.
Gudoomiyaha guddiga sare jaamacadda Simad, Cabdiraxmaan Saalax Almuhelan, oo ardayda guddoonsiinayay shahaadada, ayaa ku booriyey in cilmiga ay barteen ay ka faa'iidaystaan.
إنه رد بعض الجميل إلى أهل الصومال. في أول القرن كان أهل الصومال يدفعون الزكاة إلى الجزيرة العربية، وهي تنهض مرة أخرى بسواعد أبنائها وبناتها. للعون المباشر 4 جامعات، والخامسة تبنى بالمستقبل إن شاء الله في بنين.
Ardayda shahaadada guddoontay waxaa ka mid ahayd Fardowso Daar Xuseen oo ahayd hooyo carruur haysata, marnaba kama reebin hamigeeda waxbarasho inay hooyo noqoto. Iyadoo noo warramaysay ayay u mahadcelisay labadeeda waalid iyo saygeeda oo la garab taagnaa guushan.
Oo dhan Allah subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay. Marka xigta waxay u sugnaatay waalidiintii dhashay ee ugu horeysa hooyada macaan Sacdiye Sheekh Ibraahim iyo aabe, alxamdulilah, kuwaasoo mar walba hiil iyo hoo iyo taageero iyo dhiirigelin weliba iila garab taagnaay maanta in aa heerkan soo gaaro. Sidoo kale waxaa aad ugu mahadcelinaya saygayga qaaliga, asina aad iyo aad ayuu igaaga caawiyey study-gayga. Haddana way adag tahay adigoo family ah in aa waxbarasho ama aa arday noqoto.
Sidoo kale waxaa iyaguna farxadda maalintan la wadaagay qaar ka mid ah qalinjabiyaasha.
Aan uga hambaliyeeyo dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa sanadkan jaamacadda Simad class of 2019 oo aan aniga ka mid ahay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo facultyga aniga aan ka soo jeedo oo aan ka baxay haddeer, Faculty of Management Science, Department of Accounting.
Intaas ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Economic, Department of Sales and Planning, aad aan u faraxsanahay maanta, ma soo koobi karo maanta aniga farxaddayda, aad aan u faraxsanahay.
Oo ka qalin jibiyey jaamacadda Simad, gaar ahaan facultyga Management Science, programkiisu yahay Bank and Finance. Waxaa aad ugu mahadsan oo halahan ii soo gaarsiiyey oona ii soo dadaalay waalidiinteeda, aabahayga iyo hooyadeeda.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.